Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa dagaalka siyaasadda ee u dhexeeya mucaaradkii dowladda dhexe Soomaaliya. Mar kale ayuu cirka isku shareeray. Waxaa laga cabsi qabaa inay burburto gogosha dhiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku way diideen inay ka qayb galaan. Dooddu laba weji ayay leedahay xilligan. Warbixintan ayaan kugula wadaagaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa markaan yaa gar leh marka leesbarbar dhigo doodda Villa Soomaaliya iyo doodda mucaarad. Ma waxaa habbooneed in gogosha ay tagaan siyaasiyiintu, aragtidooda ay miiska soo saaraan, dabadeed wixii lagu diido ay ku soo bandhigaan isla goobta, mise waxaa habbooneed iyagoo bannaanka jooga, weliba dalka dibaddiisa jooga, inay qaadacaan shirkii masiirka ummadda go'aanka looga gaaraya? Waxaan sidoo kale eegi doonaa mucaaradku waxaa awoodda leh ma xubnaha aan shirka lagu casuumina. Had la socotaan, Villa Soomaaliya waxay casuuntay wixii hogaamiye goboleed ka korreeyay ayay casuuntay, wixii ka hoosena waa laga tegey. Siciid Deni Axmedoobe ma waxa ay bedeleen aragtidii mucaaradka in shirka ay markaasi soo dhoweeyaan haddana ay diidaan? Macno nuucee ama fasiraad nuucee ayay bixinaysaa? Mase gogosha kale ee Dani uu dhigayo magaalada Garowe ayay doonayaan inay ka qayb galaan, middaana sidaas ayay ku burburinayaan? Muuqaalkan ayaa kusoo koobaya khiyaaray. Maalin wanaagsan. Waa 9-ka bisha Juun 2025. Fikirkaadu waa muhiim, qaybta faallada nagula wadaag. Soo dhowaada. Sidan tabinna wararkeeni saaka, mucaaradku waxay qaadaceen ka qaybgalka shirka ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay. Garabka samata bixinta ayaana ku dhawaaqay inaysan ka qaybgeli doonin haddii aan la caddayn qodobada iyo ajandaha iyo cidda lagu casuumayo. Dad badan ayaa aaminsan Villa Soomaaliya inay caddaysay cidda lagu casuumaya shirka, oo la yidhi madaxweyne hore, ra'iisul wasaare hore, ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan ku-xigeen, madaxweyne goboleed ku-xigeen, intaasaa lagu casuumay. Caddayn intaasi ka weyn oo ummadda loo sheegi lahaa inaysan jirin ayaa muuqata marka la qiimeeyo fariinta mucaaradku soo saareen shirkii ay ku yeesheen ee aaladda Zoomka ama is aragga ee fogaan aragga ah. Haddaba qoraalka ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka way ka jawaabtay dowladdu, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga ayaa ka jawaabay. Eedayn xooggan ayuu u jeediyey mucaaradka. Haddii aan si kale u dhiga marka, fariintooda waxay xambaarsaneed inay bedeleen mowqifkii ay ku soo dhoweeyeen bilowgii gogosha. In siyaasiyiinta gogosha madaxweynuhu dhigay soo dhoweeyaan haddana ay diidaan waxay bixinaysaa fasiraad dhaba iyo in nimankan ay ka shidaal qaadanayaan meel ka duwan halka laga filay. Warka qoraalkay soo saareen waxaa lagu yidhi: madasha samata bixintu oo ay ku midaysayiin mucaaradka waxay soo saareen bayaankan ay uga hadleen xaaladda dalka, qorshaha muranka badan dhaliyey ee Villa Soomaaliya. War-saxaafadeedka ay soo saareen waxa ay markaasi uga hor yimaadeen kulamada uu qabanayo madaxweynuhu oo loo ballansan yahay ee maanta oo 9, 6 maalmood kadib. Siyaasiyiintu waxay shaki weyn ka muujiyeen shirka uu qabanayo madaxweynuhu, waxayna sheegeen inuu taageerayo ama inuu taageero ugu raadinayo qorshihiisa, laakiin waxay taasi beddelkeeda dalbadeen in shirkan uu noqdo mid xal looga gaarayo khilaafka ka taagan dalka. Madashu waxay u aragtaa kulamada madaxweynuhu qabanayo 15-ka Juun ilaa 22-ka bisha Juun inay yihiin kuwo taageero uu ugu raadinayo jidkii horey ugu joogay. Sidoo kale madashu waxay shaaca ka qaaday inay dalbanayaan yacni inay tallaabadan ay dhaawacayso niyad wanaaggii ay markii hore ku soo dhoweeyeen shirka ee gogosha madaxweynuhu dhigay, niyad jibinayso shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee rajada ka qabay gogosha taalla. Madashu waxa ay sidoo kale fariin culus u direen madaxweynaha, waxayna ka dalbadeen inuu qabto wadaxaajood dhaba oo lagu wajahayo xaaladda dalka. Haddaba markaan warqadan qiimeyno, dad badan waxaan markaasi isaga aragti ka nahay mucaaradku markaan inaysan qiil u lahayn, garna u lahayn fariin noocaas inay soo tuuraan. Sababtu waxay tahay mucaaradku bilowgii way soo dhaweeyeen gogoshu madaxweynuhu dhigay, waxay ku dhawaaqeen inay xaadiri doonaan, ka qaybgeli doonaan, goobjoog noqon doonaan. Taas ka sokow, waxay shirarkii is-araragga ku yeesheen Nairobi ku bedeleen aragtidooda.
Sidaan tabinay xalay maqribadii, waxay is aragga aaladda Zoomka ku yeesheen, waxay go'aan ku gaareen in la bedelo aragtidii hore, in laga hor yimaado shirka si gogosha Garowe loo xaadiro oo Siciidna uu dhigayo. Taasi waxay u muuqataa yacni qaniyo qaniya kaa fujisa inay tahay oo marmarsiyo ay gogoshaan uga dhuumanaan ay tahay. Yacni siyaasiyiintu markaan kuma taageeri karno aragtida noocaas. Macnaheedu markaan saas leeyahay ma ahan inaan u aragno inay yihiin yacni rag ka soo horjeeda aragtida ee in xal la gaaro ah, laakiin shalay inaad go'aan gaartay, maantana go'aankaadii aad wax ka bedeshay, haddana adan soo bandhigay qodobo sabab u ah in wax laga bedelo, suurtagal ma aha. Sabab waxaa ka habbooneed intay go'aankaasi qaado lahaayeen inay shirka tagaan, xaadiraan, miiska soo saaraan aragtidooda. Baajo fagaraa lagu gooyaa, wixii la isku ogaana ceeb ma keenaan, ummaddana u muujiyaan inay xalka iyagu diyaar u yihiin, si Soomaalidu waa indha ku garaadle ay u aragto mucaaradkan inay xal dhaba doonayaan. Haddii aragtida miiska soo saaran ay qabaan, ha xumaata hase wanaagsanaatee, lala qaado waayo, xitaa shirkaas inay ka baxaan oo ay muujiyaan dowladdu inaysan daacad ka ahayn aragtida dowlad dhiska. Laakiin iyadoon kugu shila tegin laguma shabaday kara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni waxuu rabaa in go'aanka aragtidii uu markii hore damacsanaa inuu ku xoojiyo shirkan laguma shabaday karo oo laguma masabidi karo, suurtagalna noqon mayso. Sidaasi daraaddeed mucaaradku tangar kuma lahan, qiilna kuma lahan, umana muuqato in yacni lagu taageeri karo. Almiina bilowgii markii warkuu soo baxay inay qodobeeyaan shuruudihii markii hore ay soo saareen oo saddexda qodob ka koobnaa inay ku gaabsadaanay ahayd. Haddii marka siyaasiyiintu ay doonayaan shirkan in la ballaariyo, waxay ku dhex dalba kareen shirka. Haddii xubnaha shirka lagu casuumay la kala reebay madashii samata bixinta oo garabna la casuumay garabna laga tegey, waxay ahayd garabka la casuumay in la diro, iyaguna fariinta kula soo laabtaan. Laakiin nin walba inuu shirka fadhiyo muhiim ma ah, ee waa in maadaama tiim ay yihiin rag ay dirsadaan ay ku kalsoon yihiin. Sidaasi daraaddeed waxaan dhihi karnaa tan yacni gar ma noqonayso, dawna uma noqonayso, suurtagalna ma noqonayso. Haddii aan si kale u dhigo, raggan mowqifkooda waxay bedeleen markay tageen magaalada Nairobi, la kulmeen Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, la kulmeen ee dhinacyo kale oo halkaasi ku sugan, ayay bedeleen mowqifkooda. Waxaa marka loo fasiri karaa rag la bedelay aragtidooda inay yihiin oo aragtidii markii hore isku raaceen, shirka ku soo dhoweeyeen, yacni laga bedelay oo aragti kale qaata ayay markaasi muujinaysaa. Sidaasi daraaddeed fariinta hadda ka timid siyaasiyiinta mucaaradku iyagay ku laaban doontaa, dhabarjabna way ku noqon doontaa, weliba danna uma noqon doonto inay yacni gool ay dhali kareen inay iska beerdarayaan. Madaxweynaha Soomaaliya haddii shirkaasi ay ka qayb galaan, aragtidooda la qaado waayo, shirkana ay ka baxaan, ummadda waxay u arki lahayd dowladdii dhexe Soomaaliya inay yacni diyaar u ahayn in xal laga gaaro dagaalka. Laakiin iyadoo shirkii aan la tegin go'aan lagama gaari karo, suurtagalna ma way hagaag. Dhanka kale haddaan si kale u dhigo, warqadda waxaa ku xusneed shir loo dhan yahay in la qabto. Yaa u dhan waa su-aashu. Dowladdu waxay shaacisay, yacni aba shirqool ha ahaato aba si kale ha noqotee, dowladdu waxay shaacisay laba shir. Mid waxaa la qabana 15-ka Juun, midna 22-ka. Haddii kan 15-ka Juun lagu heshii waayo, laa shaka ayay ahayd kan 22-ka ma qabsoomeen. Laakiin meeshaas way yacni waxaan dhihi karnaa ma gara karo sababta ay u bedeleen. Ma aragti ka weyn iyo ajende ka weyn ayay arkeen oo uga muhiimsan, waa gooni. Laakiin innagu waxaan aaminsannahay siyaasadda suuqa taalla markaan ka hadalno, ileen siyaasad hoose oo iyagu ay ku heshiyeen ma ogine. Siyaasadda suuqa taalla markaan ku qiimeyno, haddii shirka 15-ka May, 15-ka Juun uu qabsoomi lahaa, iyaguna ka qaybgeli lahaayeen, aragtidoodana ay miiska soo saari lahaayeen, horta inaan lagu heshii lahayn way caddeen. Haddii shirkaas uu fishilmana kan dambe inuusan dhici lahayn way cadda. Iyaga marka waxaa ka habbooneed, maadaama hadda shir sidan warbixinta ku hayno hoose shir kale la qabanqaabinayo oo Garowe la isugu tagayo oo madaxweyne Deni raggan uu yacni halkaasi geysanayo, waxaa ku habbooneed shirka 15-ka markay ka qayb galaan oo madaxweynaha aragtidu la qaadan waayo oo ay ku yacni laysku fahmi waayo inay Garowe iska xaadiriyaan, halkaasna gogol Soomaaliyeed ay dhigaan. Sidaas ayay yacni dad badan aaminsan yihiin inay ahayd gar aba dow Aba yacni meesha ugu dhow ee lagala dagaalami karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dalka dibaddiisaan jooga, waxaan la shiray siyaasiyiin iyo saraakiil ajaaniiba, waxaan la shiray dalal, waxaana qaata go'aan ku saabsan gogoshaas inaan yacni aan xal lagu gaari karin. Ma u malaynayo inay noqon doonto war Soomaaliya inuu noqonayo warkaas, laakiin uu yahay war dana kaa xambaarsan. Waa hagaag. Sida marka dhinaca kale markaan ka qiimeyno muuqato hadda siyaasiyiinta gool ay dhali kareen ayaa laga dhali doonaa iyaga. Taas ayaana ah go'aanada ugu muhiimsan. Haddaan si kale u dul istaagno shirka madaxweynuhu uu iclaamiyey ee markaasi dhinacyada laga talagelida lahaa, waxaa ku jiray siyaasiyiinta madasha. Markaan dul istaagno, yacni raggaan lagu casuumin ayaa badan ragga lagu casuumay marka laisbarbar dhigo. 13 ayaa warqadda soo saartay shirkii ugu dambeey yeesheen. Inta laga casuumana waa shan ama lix weeyaan. Labadii guddoon ee baarlamaan, Shariif Sakiin iyo Mursal, saddexdii afartii ra'iisul wasaare hore, Cumar Cabdirashiid, Saacid Khayre iyo Rooble iyo Shariif Sheekh Axmed weeyaan inta laga casuumay. Inta kale waa laga tegey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaadir Cosoble, Daahir Maxamuud Geelle, Koofi, dhammaantood waa laga tegay. Micnaha haddii raggaas ay u garaabayaan waa gooni shirka in uu noqdo shir mucaarad iyo shir dowladda ah. Haddii yani sidaasay doonayeen inay caddeynayay ahayd oo gogosha yani ay noqoto gogol mucaaradka oo dhan lagu casuumaya, cidna aan laga tegayn. Gogoshaas waxay ahayd mid markaasi loogu talagalay in laysku afkarto. Haddii sidaasay ku qabsoomi weysana, dowladdana culays kalaa kordhi doona, kori doona, iyagana culays kalaa kori doona. Sidaa daraaddeed inay arkeen in gogoshaas ay tahay mid hal dhinaca oo iyagu ay u arkaan dadka lagu casuumay inaysan la fariisan karin madal inay caddeynayay ahayd. Sababta gogosha waxaa lagu casuumay ururada u diiwaan gashan guddiga doorashada. Maxay tahay marka xalka gogoshan? Xalka ugu macquulsan waa in madaxweynuhu ee dib u furo gogol kale ayay noqonaysaa, isagoo si buuxda ula tashanaya dhammaan dhinacyada kale siyaasadda, mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka. Mar kale waa in la caddeeyaa go'aanka dowladda. Iyo sidoo kale yacni mar walba waxaa tanaasulka laga rabaa waa dowladda, ilaan dalka iyadaa mas'uulka ah, dakhliga iyadaa gacanta ku haysa, dowladda iyadaa hoggaanka u haysa. Mar walba haddii tabasha ay timaado in xalkeeda la raadiyo waxaa laga rabaa waa dowladda. Mucaaradku marka waa inay muujiyaan isu diyaarin wada hadal dhaba ah, oo halkii ay si buuxda u diidi lahaayeen waa inay miiska fadhiistaan, wada hadal dhabana isku diyaariyaan. Waa inay marka muujiyaan yacni go'aano ka duwan kuwa hadda, shuruudahoodana si cad ay bannaanka u keenaan oo aysan noqon shuruudo miiska gadaashiisa laga hagayo ama yacni midba mar loo soo dhiibayo oo warqadaha daaqadda looga soo taagayo inaysan noqon weeyaan. Beesha caalamka doorkeedu waa muhiim, waxayna kaalin ka qaadan karaan dhexdhexaadin iyo sidoo kale hubanti ama hubinta in shirkan uu yahay mid cadaalada oo la isku raacsan yahay. Yaa marka ku qaldan? Markaan dhinaca kale ka eegno arrintan, waxaa lagu qiimay karaa laba aragti oo waaweyn. Haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu si dhaba u furay gogol wadareed, gogoshaas haddii uu sameeyey wadahadal ama dadaal dhaba oo ku marti qaaday ama martiqaad rasmiya uu u fidiyey dhammaan dhinacyada, mucaaradkuna ay si buuxda uga soo markaasi hor jeesteen, markaas mucaaradka ayaa qaladka qaadanaya, mas'uuliyadda fashilkana iyagaa la saaraya oo Xasan Sheekh la saari maayo. Haddii gogoshaas aan si dhaba markaasi loo gaarin oo lagu degdegay ama la iska yareeyey ama la iska yareystaba, markaas mas'uuliyadda ugu weyn waxa ay qaadan lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin haddii la yidhi shir ayaan qabanayaa Juun 15-keeda, wixii ka soo baxana 22-ka ayaan u gudbinayaa si loo kala saaro inta sharciyadda haysata iyo inta shacabka ah, taasi yacni ma ahan qalad. Sababtay tahay dowladdu waxay dowlad u tahay inay wax sharciyeyso, waxna yacni ay diiddo, waxna ay bannaanka keento. Haddii marka la yidhahdo mucaaradkii dowladdu waa isku mid oo ma kala awood badno oo waa inay fadhiistaan oo waa inay go'aano soo wada saaraan, ma u malaynayo in dowladnimo meeshaas ay ka imaanayso. Wada shaqayn iyo kalsooni mid markaasi mid ah ayaa lagu gaari karaa siyaasad, waana markaasi in mucaaradku hadda ay wax ka bedelaan aragtidooda. Sida hadda muuqata marka xogaha kale ee hoose ee Suldaanka TV helaya waxay sheegayaan aragtidan inay ku timid kadib markii la isku afkartay gogashaas inaan la tegin, laakiin la tago midda mucaaradku ay dhigayaan, gaar ahaan maamulada Jubbaland iyo Puntland gogashay dhigayaan in la isugu tago. Sidaas ayaa lagu go'aamiyey oo go'aan lagu gaaray. Sidaasi daraaddeed aragtidu halkaas ayay iska beddeshay, mana cadda sida xaalku noqon doono. Taas ayaana waxay muujinaysaa yacni inaan Isku aragti iyo isku ajenda la mucaaradku waxay doonayaan Xasan in mudaxileedku ka dhaco, siday u meermeerinayaan, laakiin uma muuqato taas inay qiil ku heli karaan. Sababtay tahay ummadda waxa ka hallaabaya wayna dhabayaan mas-uuliyaddeeda ummadda Soomaaliyeed. Yacni in loo kala garqaado, la yidhahdo adiguna waad qaldantahay, adiguna waad qaldantahay, dee waxaa saxaafadda loogu jira waa intaas weeyaan. Haddii marka la yidhaahdo anigu mucaarad ayaan ahay, gar iyo gardarra mucaaradkan taageeraya, taas war aqyaareed maaha. Waa inaad qalad iyo sax ay kuu muuqdaan, waa inaad xalka qayb ka qaadan kartid, waa in dhibaatada Soomaaliya ka taagan aad yacni kaalintaadu aysan noqon isku dir iyo hurin colaadeed iyo iska horkeen oo kaliya. Sidaasi daraaddeed waxaa hadda muuqata raggaasi go'aanka ay qaateen go'aan la isugu soo dhowaan karana ma ahan, go'aan Soomaali ku midoobaysana ma ahan, go'aan la isugu imaanayana ma ahan. Waa gooni haddii aragti kale ay soo markaasi raaci doonaan, laakiin inay sii caddeen ayay ahayd haddii yacni ay rabaan in maamulada iyo mucaaradka iyo madaxda sare dalku hal mar wada shiraan oo hal gogol la isugu keeno, oo labada gogol hadda madaxweynuhu dhigay yacni in hal gogol laga dhigo hadday doonayaan, inay warqadooda ku caddeen muhiimay ahayd. Inkastoo hadda ay muuqato sidaas inay doonayaan, haddana sidaas culayso kalaa ka jiro ah. Weli waxaa jira maamulo aan go'aan laga gaarin arrintooda, sida arrinta Jubbaland oo kale oo doodo xooggan ay ka taagan yihiin. Waad mahadsantihiin akhyaaray, fikirkaadu waa muhiim, qaybta faalada nagula wadaaga. Soo dhowaada.